Guda iyo dibadba uu quseeya. Horta yaa Soomaali ah? Ilaan doorasho qof iyo codaa la galaa baa la yidhi. Dastuurkii lixdameeyadii waxbaa noogu qornaa. Yaa Soomaali ah ayaan dood ka dhigi doonnaa. Teleefonadaa soo qabsan doontaan, rag iyo dumar. Dooddaasi waxaa weeye waxaan qaban doonnaa, ma arkayse, berri toole, haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Weliba waxaan jeclahay in, ma arkayse, macnihii berri toole saacadaan oo kale aan ka dhigno yaa Soomaali ah. Haddii, ma arkayse, macnihii laga soo soko mariyo berrina, waa macnihii waa qaban karnaa, shiddo male, haddii Ilaahay uu yidhahdo. Horta yaa Soomaali ah? Soomaaligu, ma arkayse, makan Xamar joogaa oo qura, makan Baydhabo joogaa, inkastoo uu cillo la yidhi, makan Puntland joogaa, makan Soomaali Galbeed, makan NFD, makan Soomaali Jabuuti, makan, ma arkayse, Somaliland, makan Puntland, Hirshabeelle, Galmudug? Soomaaligu waa kee? Makan, ma arkayse, macnihii gudaha jooga keliya, makan gudaha ku dhashay keliya? Soomaaliga af Soomaaliga aan aqoonin ka waran? Kan Shiineeska ku hadlaaya, af Soomaaliga aan aqoonin, 30 sano, 30 iyo dhowr sano oo dalkeenu burbursan yahay, kan Nebaal jooga, kan Hindiya gadhan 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 ilmaha ku hadlaaya af Soomaaliga dhumiyey. Qoysas Soomaaliga waxaa jira, ma arkaysa, Hindiya ku nool oo dhumay ayaa jira, laakiin abtirkii buug ugu qoran. Horta Soomaaliyaa ah? Okay, niman doorsoomay baa jira oo naaga ajnabiya guursaday, carruurtay dhaleen, ma arkaysa, af Soomaaliya aanan aqoonin, oo, ma arkaysa, macnihi haddii odaygaasi uu dhinto qoyskiina ka go'ay, haddii odaygaasi uu dhinto carruurtaasi hooyadooda ay la go'ayaan. Who is Somali? Doodaasi waanu qaban doonnaa haddii Allah wadala uu ka raali noqdo. Ma arkaysa, macnihii aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa hadda, ma arkaysa, macnihii arrimaha hadda taagan Iiraan iyo Israa'iil iyo arrintan, ma arkaysa, macnihii dhalashada nafsadeeda ka hadli doona. Samatar, ma joogtaa? Salaamullaahi calaykum. Hello, hello.
Si wacan baa kuu maqlaa saa.
Samatar, waxaan jecelahay inaad, ma arkaysa, codkaa kor u qaadid. Soo dhowow.
Codkayga hadda si wacan ma maqashaa?
Si wacan waa lagu maqlaa, hadalka isdaba dhig adoo raalli ah.
Barnaamijku maadaama uu kulul yahay oo maanta markaad fiirisay saad ku soo gashay ay sidii hore ka duwan tahay, waxaan doonayaa inaad su'aalaha isdaba dhigti, aniguna aan hadalka isdaba dhigto. Sidoo kale waxaan salaamayaa warbaahinta SMC, dadka ku xiran bahdan ku bahoonay meel kasta ay joogaan. Adna waad salaaman tahay. Su'aalaha saan hadalka isku daba dhigto.
Waay.
Saaxiib, inoo
Su-aasha ugu horreysa, dastuurka saddex qodob ayuu rabaa madaxweynaha inuu ka bedelo sida uu rabo inuu u dhigo. Baarlamanka ayuu casho sharaf ama qado u samayn rabaa. Isku shaandhayn golaha wasiiradana way jirtaa. Sideed u aragtaa?
Dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedelo micno u samayn mayso, oo horeu Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii lagu heshiiyey oo Soomaali tan iyo Carta lagu soo dhisay iyo meeshii Coldoorood Soomaali ku heshiisay tan iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo tii Cabdiqaasim, dowladii ka dambeeyey ay ku wada shaqeeyeen, horuu u bedelay intii ugu muhiimsanay. Xasan hadda inuu dastuur bedelo danta uu ka leeyahay waxa weeye inuu dalku toos u kala tago. Xasan wuxuu fahmay dalku inuu ku kala tegi karo oo keliya Soomaali waxay ku heshiisay inuu asagu gacantiisa ku burburiyo. Soomaalidu waa dad cawaana. Soomaalidu ma eegaan siyaasadda ee Soomaalidu waa dadka eega keliya waxa lagu heshiiyo. Qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah, ama Puntland ha joogo ama Koonfur Galbeed ha joogo ama deegaanada kale oo Soomaaliyeed ha joogo, siyaasiga Soomaaliyeed waxa wax weyn la ah wixii lagu heshiiyey. Marka wixii lagu heshiiyey haddii laga baxo, way fududahay in siyaasiyiinta maamul goboleedyada kuwa tunka weyn sida Jubbaland iyo Puntland oo kale inay yidhahdaan dalka intiisa kale waan ka go'no, dowlad ma jidho, sidii dowlad madax bannaan ba u dhaqmanaa. Xasanna wixii lagu heshiiyey wuu burburiya. Xasanna intuu doonayo waa intaa, dantuu ka leeyahayna waxa weeye inuu magaalada Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayso oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah oo hooyadii federaalka ah, ilaa Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Marka wuxuu rabaa inuu magac qabiil u yeelo. See marka magac qabiil ugu yeeli karaa? Waa in dowladnimadii lagu heshiiyey iyo waxay Soomaali heshiis ku ahayd Xasan Sheikh ka shaqeeyaa dastuurka yar inuu meesha ka saaro. Marka waxaa laga rabaa siyaasiyiinta in ay sameeyaan waxa la yidhaahdo tashi, inay isku tagaan. Weliba anigu waxaan ku talin lahaa siyaasiyiinta ammaan deedka haysan inay Xasan Sheekh Maxamuud indhaha u shitaan sida Lafta Gareen oo kale, Qoorqoor oo kale, waayo Xasan Sheikh nin tabarla ma aha, ciidanna ma hayo, siyaasad arrimo dabadeedna ma hayo, dalkiina iskuma hayo. Marka waa inay ayagu ka tashtaan hadduu garan waayey mas-uuliyaddii dalka. Qofka hadduu garan waayey mas-uuliyaddii loo dhaariyey.
Waxaa qurux badan dadka tala wadaagga la ah inay tashtaan oo dadka talada wacan sida Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka samata bixinta iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gooni u taagan inay la midoobaan. Halkaasna dee waxaa ku imaanaysa doorashadii dadbanayd, beesha caalamkuna dabada ka riixayso. Halkaasaan hadalka dhigay.
Waay, su-aasha labaad baa waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya shirka golaha wadatashiga qaran 22-ka bishan ayuu madliyey, laakiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay kasoo qayb galayaan uma eka.
Su-aasha labaad iga xoj.
Maxaa natiijo kasoo bixi kara oo la taaban karo haddii shirkaasi uu qabsoomo iyada oo Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin?
Xasan in shir uu qabto loo yimaado waxay ku xidhan tahay laba qodob. Marka koowaad, Xasan saamileyda wax la yidhaahdo inuu ballamiyo oo goobta keeno waa khalad, waayo saamileyda waxa la yidhaahdo ma jiro. Kursigan cid u yeelatay saami ma jidho. Dhallaanka Soomaaliyeed baa iskale, iyo cuqaasha iskale, dadka aqliga u saaxiibkaabaa iskale. Kursigu waa wax ummad ka dhexeeya, marka saamiley ma yeelan kardho. Xasan waxaa laga rabaa dadka talada la wadaaga sida maamul goboleedyada inuu gobol u fadhiyo, waayo maamul goboleedyada inta maandeedka haysata iyo intaana maandeedka haysanba inuu la fadhiisto. Taas marka waxay caddaynaysaa idafiilo fiican in dalkii laga heshiin karo. Marka Xasan hadduu taladii yidhaahdo dadkii ku wacnaa oo talada waxgaradka u ahaa kala tashan maayo, oo Koonfur Galbeed ka mid tahay, oo Galmudug ka mid tahay, oo Hirshabelle ka mid tahay, Puntland iyo Jubbaland ka mid yihiin, kuwaas weeye kuwa loo doortay, kuwaasna weeye kuwa sharciyadda haysta. Marka waa inuu la fadhiistaa, uu ka qanciyaa siyaasadda sida lagu hagayo, laakiin ma aha dadaan loo baahnayn iyo mucaarad iyo wax lamid inuu shir ku ballamiyo loomana baahna. Anigu waxaan qabaa Xasan hadduu rabo gogosha inay hirgasho, waa in madashii la yaqaanay uu soo celiyaa, miiskan uu soo saaraa. Taas halkaasaan uga baxay hadal male.
Waay, ma arkayse macnihii cunuga ku dhashay dibadda Soomaaliga ah ee baasaboor iyo dhalasho Soomaaliya hadduu raadsado, Soomaaliya ma ahan baa la yidhi hadduusan dalka ku dhalanin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kula tahay adiga?
Aniga waxay la tahay Soomaali laba siyaaboodba qofku Soomaali ku yahay. Marka koowaad waa dhalashada, qofku dhalashaduu Soomaali ku noqdaa, yacni diirka. Marka labaadna waa af Soomaaliga, waayo qofku hadduu ma taqaannaa Soomaali yahay, uu dee luuqad Soomaaliyeed ku hadlayo, waa Soomaali dhalada. Hadduu waddamo shisheeye ku dhashtay uusan luuqadda aqoon, laakiin laga yaabo aabihiis inuu Soomaali yahay, hooyadiisana ajanabi tahay, uusan luuqadda aqoon, dhalashada waxay ka dhigaysaa Soomaali. Laakiin afka hadduu ku hadlayo meel kastuu joogo, Laas Casayr iyo Raas Kambooney, meel kastuu uu joogo waa Soomaali. Marka Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u muuqata dowladnimo iftiimaysa, waxaa u muuqata Soomaalidii iyo qabyaaladii ka tegaysa iyo isagoo dhammaanaya wakhtigiisii, yacni Xasan jiilkiisii lagu jiray qabyaaladda Soomaaliya way kasii baxaysaa. Marka wuxuu arkaa ififaalo wanaagsan, marka wuxuu doonayaa in uu Soomaalida dhexdeeda ku biiro cunfi, cunfigaasoo Soomaalidu qabyaalad isku nacaan, aakhirna talada reerkiisa Xasan Sheekh Maxamuud talada reerkiisa u soo urto. Xasan waa intaa intuu doonayo, waa inay Soomaali kala dhimato si aysan dowladnimada u hagaagin.
Waxaan ka gud
Mashruucaasna waxaa wata mashruucaasna waxaa wata sida saxda ah shisheeye baa mashruucaas wata, uu kow ka yahay Imaaraadka, ay ka mid yihiin waddamo la mid ah oo hoos yimaada.
ku soco. Waaya, Soomaaliya waan ka gudbaynaa 4ta daqiiqe ee soo socota.
Saasaan anigu aaminsanahay.
Iiraan iyo Israa'iil baan aadi doonaa bacdama annaguna adduunkii aan dhinac kaga noolnahay. Iiraan iyo Israa'iil baa isgaraacaya maalintii labaad, magaalooyinka ayaa holcaya sidaan aragno, ee kala safasho kala duwan baa jira, isbahaysi. Adigu sideed u aragtaa dagaalka Israa'iil iyo Iiraan dhex maraya?
Horta dagaalka Israa'iil iyo Iiraan dhex maraya waa su-aashaan doonaya runtii inaad weydiisay. Dadku dagaalka ka socda Bariga Dhexe, dagaalka ka socda Soomaalidu kama haystaan fahan, laakiin dagaalka Bariga Dhexe ka socda anigu waxaan ka haystaa fahan aad u weyn, u qoto dheer. Israa'iil maxaa keenay inay wakhtigan Iiraan weerarto, iyadoo ognahay Iiraan quwadda ay ku leedahay Bariga Dhexe, aan ognahay Iiraan inuu yahay, Iiraan keliya maaha waddan siyaasadda Bariga Dhexe raba inuu jiheeyo maaha, ee waa waddan raba caalamu islaami inteeda kale inuu afkaartiisa ka dhaadhacsiiyo, yacni afkaartiisa shiicanimada inuu ka dhaadhacsiiyo sida wadamada sunnahoo kale. Wuxuu doonayaa inuu isballaariyo, inuu isku arko gobolka Inay Iiraan ka tahay siyaasad jaangoonka dhabariga dhexe. Intay doonayaan waa intaa. Reer galbeedkana waxay doonayaan inay cadaabaan nimanka loo yaqaano Iiraan, alyacni inay siyaasad madax bannaan oo quwaday doonayaan. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay reer galbeedku Carabta sunnada markii loo fiiriyo, reer galbeedku wadamada sunnaha ee Carabta kama qabaan welwel. Waxayse welwel uga qabin siyaasiyiinta Carabta ma fakaraan, siyaasad male, maxaa la yidhaahdaa, mufakar male, caloosha unbay ka fakaraan iyo lacag iyo shidaal, laakiin kama fakaraan aayaha dambe ee wadamadooda Carabta. Saa darteed wadamadii reer Yurub way walwaleen, walwal waxay ka qaadeen Iiraan nukliyeerka ay samaysanayso, waxayna ogaadeen nukliyeerkan inuu caqabad ku yahay sida Israa'iil laftigeeda wadamo badan oo reer Yuruba. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay fakarkay ka haystaan nimankan reer Yurub iyo Maraykan Iiraan ka haystaan waa fakar xagjirnimaa, yani xagjir bay u haystaan gobolka inay xagjir ku tahay. Inkastoo haddeertaan aaminsanahay dagaalka socda Israa'iil waxa igu qaaday Iiraan dagaalka socda, anaa kuu sheegaya wax ka yimid maaha dagaalka in ay ku qaado Iiraan Israa'iil, dagaalka ayada kama imaan, balse wadamada reer Yurub baa waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa tabtii Iraaq. Iraaq markii la burburinayay sida saxda ah waxaa lagu burburiyey si yaroo fudud, waxaana loo adeegsaday wadamo gobolka ka mid yahay sida Sacuudiga oo kale. Marka waxay dhaheen waxaan doonaynaa haddaan nahay reer Yurub inaad Iiraan weerartay xarumaheeda nukliyeerka, markaad garaacdina si wacan u garaacdina waxaan doonaynaa inay Israa'iil qabsadaan. Danta ay ka leeyihiin Iiraan inay Israa'iil qabsato ma taqaanaa? Danta ay ka leeyihiin waxaa weeye in marmarsiyo loogu duulo waddanka Iiraan la helo. Waayo Iiraan Qaramada Midoobaa loo fadhiisanayaa, Midowga Yurub baa isku imaanaya, Maraykan, waxaa la leeyahay Israa'iil bay qabsatay, sidii Sadaam Xuseen baa lagu duulayaa. Halkaasna waxaa ku burburaysa Iiraan, waayo waddamadan qiil ay ugu duulaan bay heleen, qiilkuna waxa weeye Israa'iil baa qabsata. Marka Ayatullaahiga haysta Iiraan waa nin xariifa, wuu fahamsan yahay inay qorshahani ka dambeeyaan reer galbeedka. Ma doonayo marka inuu qabsado meesha la yidhaahdo, yani iga sax, meesha magaceeda la yidhaahdo sida saxda ah Israa'iil.
Israa'iil.
Israa'iil inuu qabsado Iiraan ma doonayo, oo waayo hadduu qabsado tabtii Saddam Xuseen baa ku dhacaysa, tabtii Saddam Xuseenna ma doonayo. Marka maxay doonayaan? Inay duqayaan bay doonayaan, yani argoosi inay intay ka jareen in lamada ka jaraan bay doonayaan, ay ka cabaadsiiyaan, laakiin ma doonayaan inay qabsadaan. Marka shaxda waxay u eg tahay in la isfahansan yahay. Iiraanna way og tahay xiniyaha ay ku fadhido nimanka la yidhahda Israa'iil inuu yahay xiniyaha reer Yurub iyo Maraykan. Taraamna waa la socotaa hadalkiis inuu ka laabtay oo yidhi hubka alla qaado, hubkay doonaysaan siinayna anigu Israa'iil. Marka waxay ka dhigan tahay aragti ay wataan reer galbeedka iyo Maraykan baa waxaa la doonayaa in lagu burburiyo Iiraan, ayana way fahansan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Waay, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiye marka, innagu maxaa inaga soo gaaraya haddii dagaalkaasi uu ballaadho? Mase laga yaabaa dagaalkaasi inuu horseedo dagaal weyne saddexaad?
Dagaalkaasi aniga sida ila tahay dagaalkii saddexaad ee adduunka ma horseedi karo, waana sabaynayaa. Dagaalka saddexaad ee adduunka waa in marka koowaad Maraykanka iyo Ruushka iyo China, saddexdaasaa dagaalka saddexaad ee dunida sababi karaa. China iyo Maraykan iyo Ruushka waddan aan ahayn dagaalka saddexaad ee adduunka ma sababi karaan saddexdaa waddan. Marka danta laga leeyahay annagana ma saameynayso. Haddaan annaga Soomaalina waxaysan noo saameynayn, annaga bariga dhexe kuma aanno, annaga waxaan nahay waddan Afrikaana, Afrikaan ku oolnaa. Annaga danteena waxaa ku jirtaa mar kasta inaan siyaasadda Afrika ajanda ka yeelano, aan noqonno waddan magaca leh, sharaf leh, isku tashta, Afrikana wax tara. Laakiin dagaalka saddexaad adduunka ma dhici kardho, waxaysan dhici karin. Waddankan Iiraan waa loo tashtay, waxaan u tashtay reer Yurub, kaba soo qaad China. China ma laga yaabaa inuu caawiyo waddanka Iiraan? Maya. China marnaba Iiraan afaaraheeda geli maayo iyo Israa'iil. Sababtuna waxa weeye wuxuu doonayaa ganacsi. Yani Xi Jinping wuxuu doonayaa waddankiisa China inuu ka dhigo waddanka ugu lacagta badan dunida, uu dhaqaalaha kala wareega Maraykan. Fursadaana waxaa u suurtagelin kara waa reer Yurub. Marka reer Yurub waa saaxiibkiisa weyn, mar kasta danahaas geli maayo, cidda is hayaan cid kaleba China geli maayo. China markuu dagaal galayo oo marka ganacsigiisa lasoo afaara gashto. Si Ruushkana saan aaminsanahay, Ruushka baa laga yaabaa inuu sababo dagaalka saddexaad ee dunida. Ruushka unbaa sababi karaa.
Wuxuuna ka qarxi karaa Ukraine. Ukraine ha waan aaminsanahay dagaalka saddexaad ee dunida inay horseedi karto, laakiin bariga dhexe ma aaminsani, waayo bariga dhexe weligeed waxaa lagu loolami jiray awood iyo fikradaa lagu loolami jira, wax caadiyeena ahayd tan iyo boqortooyadii soo marta adduunka oo dhan, saasay bariga dhexe iska ahayd. Tan bariga dhexena ka socotana waxa weeye in meesha laga saaro Iiraan weeye, yacni sidii in loo galo Ciraaq baa la doonayaa. Hadafkuna waxa weeye inay qabsato Israa'iil Iiraan, kadibna reer Yurub marmarsiyo ay u helaan.
Way aan ku darsada, daqiiqada ugu dambaysa, ma marka Iiraan saaxada ma laga saari karaa, ma la qabsan karaa, mise lama qabsan karo?
Iiraan saaxadda waa laga saari karaa oo waddaday saaxadda uga bixi lahayd hadeertaan bay taagan tahay. Iiraan hadday caadifadda qaado oo Israa'iil qabsato, kasoo qaad Talaafiidiya, Talaafiid iska badaa, caasimadaha yaryar oo Israa'iil hadday qabsato, marmarsiyo reer Yurub iyo Maraykanku iyo Qaramada Midoobay waxay u helayaan in lagu duulo, ay yidhaahdaan waddankan waa dangerous, waddan madax bannaan buu ku duulay, waxa weeye Iiraan waa halis. Kadibna waxaa dhacaysa in lagu duulo Qaramada Midoobay, Maraykan, reer Yurub oo iswata. Halkaasi waxa waa intay doonayaan reer galbeedku, intay doonayaan waxa weeye in la qabsado Israa'iil si ay marmarsiyo ay ugu duulaan Iiraan ay u helaan. Taas marka hadduu ka badbaado Ayatullaahiga, uu keliya duqeeyo, uusan qabsan meesha la yidhaahdo, uusan qabsan Yuhuudda hadduusan qabsan, uu Yuhuudda faraha ka qaado, Israa'iil uusan qabsan laakiin duqeeyo, Iiraan way badbaada. Laakiin Iiraan hadday qabsato Israa'iil gobol ka mid ah, Iiraan waa ku daysay, saan aaminsanahay anigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Si wanaagsan buu u dhigay Samatar, sida runta ah, macnihii bointyaduu ku dhuftay, ma uusan eenla eenlaynin. Qofka ma arkayse macnihii waxa uu ka hadlayo markuu garanayo bointyadooda, macnihii uu ku dhufanaya, macnihii uu ku garaacaya. Marka 100% waan u mahadnaqaynaa Samatar sida fiican ee ma arkayse macnihii uu stuudiyaha ma arkayse macnihii uu inoogugu warramay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato.
Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.